Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Warar TV. Kusoo dhawaada warbixin ku saabsan maamulada Jubbaland iyo Puntland oo la sheegayo in ay wajihi karaan cunaqabataynta dowladda Mareykanka oo ay horey u shaacisay in ay kusoo rogeyso dadka carqalada ku ah doorashada Soomaaliya, iyada oo hadda uu walaac lasoo dirsay madaxweynayaasha labada maamul. Durba madaxweynaha Jubbaland oo arrinkan ka fikiraya ayaa codsi diray, inkastoo uusan ahayn mid rasmi ah, waxaana uu dalbaday in waqti la siiyo maamulkiisa, maadaama deegaan doorashada labaad ay dood uga jirto, deegaan doorashada koowaadna kuraastii loogu talagalay intooda badan la doortay. Maamulka Puntland oo dhinaca doorashada isagoo fadhiidka ayaa dhammaystiray doorashada 15 kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyada oo deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Puntland ee magaalada Boosaaso uu weli khilaaf ka taagan yahay, xalka madabeysna aan laga gaarin. Ninka lagu magacaabo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xoog ku dayey taliska ciidanka BSF bishii Nofembar, markii uu wareegto xilka uga qaaday taliyaha ciidankaasi, kadibna bishii Disembar dagaal uu dhex maray ciidanka Puntland ee ka amar qaata Saciid Cabdulaahi Deni iyo ciidanka BSF t ee magaaladaasi Boosaaso degan. Saciid Deni oo la sheegayo inuu yahay musharax madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa isku dayay in deegaan doorashada labaad ee Boosaaso uu gacanta ku dhigo goobta doorashada, amnigeedana qof isaga ka amar qaata loo dhiibo, si kuraasta halkaas lagu doorto ay u noqdaan dhammaantood kuwo isaga u codeyn doona marka doorashada madaxtooyada la gaaro. Hayeeshee arrinkaas ayaa socon waayey. Dagaal 3 maalmood ka socday magaalada Boosaaso oo sababay dhimasho iyo dhaawac fara badan kadib, Puntland xukuumadda waxay dalbatay in wadahadal lagu dhammeeyo, iyadoo odayaasha dhaqanka iyo isimaduba ugu baaqday in ay wadahadal la furaan ciidanka BSF iyo taliskooda. Dood dheer oo kulamo nabadeed ah oo socday muddo dhowr toddobaad oo ay ka qayb galeen isimada Puntland, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka ee xilalka hore uga soo qabtay dowladda federaalk ah iyo maamulka Puntland ayaa dhowr toddobaad oo ay fadhiyeen magaalada Boosaaso waxay isku khilaafeen xalka arrinka magaalada Boosaaso, iyagoo qaarkood soo jeediyey in taliska BSF sidiisa loo daayay lana bixiyo xuquuqda muddada sanadka ka badan ka maqan ee lagu leeyahay dowlad goboleedka Puntland, maadaama ciidankaasi BSF ay horey mushaar uga qaadan jireen Mareykanka oo joojiyey mushaharkii uu siin jiray. Saciid Deni ayaa arrinkaasi cuntami weysay, iyada oo uu markii dambe ku baaqay in arrinka wadahadal lagu dhammeeyo. Hayeeshee weli odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Bari iyo sidoo kale guud ahaan Puntland ayaa ku kala qaybsamay habka loo wajahayo xalka magaalada Boosaaso. Taasina waxaay dib u dhigtay in 16 kursi oo taala magaalada Boosaaso oo kamid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya la qaban waayo ilaa iyo hadda, iyadoo aan la ogeyn xalka ay ku dambeyn doonaan. Garowe oo ay dhowr toddobaad doorasho ka socotay, 15 xildhibaan ayaa soo baxday, waxaana hakad sidaas ku galay doorashada golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay Puntland, taas oo walwal badan ku heysa dadka kasoo jeeda deegaanada Puntland ee daneynayay in ay ka mid noqdaan baarlamaanka Soomaaliya. Inta badan xubnaha lagu doortay magaalada Garowe ayaa ah kuwo taabacsan Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana lagu eedeeyey in xero ciidan lagu dhex doortay, iyadoo Puntland ay heli kartay howlal nadiif ah oo amniga doorashada lagu kalsoon yahay, halkaasna ay ciidamada amniga doorashada ku sugaan, iyadoo dad badan ay isweydiiyeen sababta amniga doorashada loogu qabtay, waa doorashada golaha shacabka, xerada 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee magaalada Garowe ku taala, taas oo dadka qaar ay ku sifeeyeen kalsooni darro ka muuqata madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo uu doonayey in uu ku handado musharaxiinta qaarkood loo diiday inay gudaha galaan si doorashada ay uga qayb galaan, halka kuwa maamulka Puntland uu watay loo ogolaaday in ay galaan, sidaasna lagu doortay. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa isagu shaaciyey inaysan suurtagal ahayn doorasho ka dhacda magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo oo ah deegaan doorashada labaad. Kulamo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Kismaayo mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland oo looga hadlayay suurtagalnimada doorasho ka dhacda magaalada Garbaharey oo ah deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ayay ku sheegeen inaysan suuragal ahayn doorasho ka dhacda Garbaharey, oo ay sheegeen in lagu daabulay ciidamo isugu jira nabad sugid iyo duufaan oo xaalad cabsigelin ah ka abuuray magaaladaasi. Waxaana ay mas-uuliyiinta gobolka Gedo kasoo jeeda ee ku jira dowlad goboleedka Jubbaland sheegeen inaanay suuragal ahayn halkaas inay doorasho ka dhacdo. Mas-uuliyiintan ayaa kulamadooda kasoo saaray war murtiyeed ka kooban saddex bog oo qoraal ah oo ay ku sheegeen in aysan suurtagal ahayn deegaan doorasho ka dhacdo magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, maadaama aanay ku jirin gacanta maamulka Jubbaland. Warmurtiyeedka waxa ay ku sheegeen in soo bandhigidda caqabadaha ku xeeran goobta deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya, iyagoo tala soo jeedin sameeyey. Shir ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa waxaa lagu sheegay in uu laga soo saaray warmurtiyeed ka Kooban dhowr qodob, waxaana caqabadaha ku horgudban ay ku sheegeen deegaan doorashada labaad ee Garbaharey inay tahay: Garbaharey waa deegaan doorashada keliya ee aan lahayn maamul ku dhisan dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka u degsan, ayay yidhaahdeen warmurtiyeedkooda. Garbaharey waa deegaan doorashada keliya ee ciidamada ku sugan ka amar qaataan ama amar lagu siiyey in ay la dagaalamaan hay-adaha dastuuriga ah ee Jubbaland, waxaana meesha ka saareen maamulkii sharciga ahaa, iyagoo xiray, masaafuriyey iyo guddoomiyaha Garbaharey oo ilaa hadda bannaan joog ah. Arrinkaas oo caqabad ku ah mas-uuliyiinta labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland, xildhibaanada federaalka, siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka rasmiga ah ee kasoo jeeda deegaan doorashada labaad ee ka aragti duwan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii taliska NISA ay kusoo daadgureeyeen goobta deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ciidamo lagu magacaabo Duufaan, halkaas oo ay fariisimo ka sameysteen, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka ay soo saareen siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo ee ku shiray magaalada Kismaayo, kuwaas oo sheegay in aysan suuragal ahayn in deegaan doorashada labaad ee Jubbaland oo ku magacaaban Garbaharey ay doorasho ka dhacdo, iyaga oo dalbaday in arrinkaas wax laga qabto, islamarkaana ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi geysay ay ka saarto. Arrinkaas ayaa aada la isugu qabsaday, maadaama ciidamada dowladda federaalk ay yihiin kuwa suga amniga goobaha doorashada. Khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalk u dhexeeya ayaana saameyn ku yeeshay deegaan doorashada labaad, waxaana ay maamulka Jubbaland talo kusoo jeediyeen: marka loo eego baaxadda iyo mugga caqabadaha kor ku xusan, waxaa muuqata in xalintooda u baahan tahay waqti dheeraad ah oo ka badan kan hadda la haysto. Haddaba, iyadoo la tixgelinayo caqabadaha xilligan ka jira deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo baahida loo qabo doorashada dalka oo waqtigeeda ku dhacda, ayaa shirka wuxuu soo jeedinayaa in laga fakaro xal kale oo suurtagelinaya qabashada doorashada 16 kursi ee loo qorsheeyey deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee magaalada Garbaharey, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka ay soo saareen siyaasiyiinta iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolka Jubbada, waa gobolka Gedo ee taabacsan maamulka Jubbaland, kuwaas oo shirka ay ku yeesheen magaalada Baydhabo oo magaalada Kismaayo kasoo saaray in Garbaharey aanay deegaan doorasho labaad noqon karin Jubbaland, doorashana ka dhici karin. Hayeeshee, labada madaxweyne ee maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa wajahaya cadaadis uga imaanaya beesha caalamka, kaas oo suurtagal ay tahay in Mareykanka uu xeyraad kusoo rogo labada nin ee maamuladaasi madaxweyneyaasha ka kale ah, maadaama dowlad goboleedyada kale ay doorashooyinka si caadiya uga socoto. Guddiyada hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, waxaana sababaha la isweydiinaya ka mid tahay waxa ay ka dooneen magaaladaasi, maadaama loo xilsaaray qabashada doorashada golaha shacabka ee laba maamul doorashadooda. Dowladda Mareykanka dhowaan digniin ay soo saartay waxay ku sheegtay inay cunaqabateyn kusoo rogi doonto shakhsiyaad Soomaaliya oo ku jira nidaamka dowliga ee hadda jira iyo kuwo horeba, waxaana ay ku hanjabtay in ay beegsan doonto dadkaasi horjoogayaasha ah ama madaxda ah iyo sidoo kale qoysaskooda oo xayraad dhinaca fiisaha kusoo rogi doonto. Qaarkood ayaa lagu hanjabay in lacagaha ka yaala Mareykanka iyo meelaha kale ee dunida laga xanibi doono, islamarkaana loo diidi doono in ay dalka ka baxaan amaba ay ka dhofaan. Waxaana sidoo kale dowladda Mareykanka ay ku guudisay in loo aqoonsan doono shakhsiyaadkaasi qaswadayaal caqabad ku ah doorashooyinka Soomaaliya. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka ayaa ku guudisay in siyaasiyiinta Soomaalida ee xilalka haya islamarkaana caqabada ku ah doorashooyinka Soomaaliya ay wajihi doonaan tallaabo adag oo ay kala kulmaan dowladda Mareykanka. Dowladda Mareykanka waxa ay sheegtay in tallaabooyinka kale ay qaadi doonto ay ka mid tahay cunaqabateyn dhaqaale oo la saaro shakhsiyaadka lagu tuhmo in ay qayb ka yihiin ama caqabad ku yihiin horsocodka doorashooyinka Soomaaliya oo muddo sanad ah dib u dhacay, iyada oo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliyana uu wareejiyey hagaajinta iyo socodsiinta doorashooyinka dalka kuna wareejiyey ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo lagu dhaliilay in waqtigii loo qabtay doorashada inuu kusoo gabagabeeyo aanay u suura gelin, islamarkaana doorashooyinka ay la kulmeen dib u dhac badan oo dhaliisheedu uu isagu iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada ay leeyihiin. Qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka sida maamulada Koonfur Galbeed, Somaliland iyo sidoo kale Galmudug Ayaa u muuqda kuwo dedejinaya doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale maamulka Hirshabelle ayaa isagoo u muuqda, inkastoo uu aada u daahay, haddana mid ka gaarsiinaya doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo labadan maamul ee Puntland iyo Jubbaland ayihiin kuwa sida gaarka ah isha lagu hayo oo aanay suuragal ahayn xitaa 25-ka February in ay doorasho qabtaan, maadaama guddiyada doorashooyinka ay dalka ka maqan yihiin. Sidoo kalena beelaha ergooyinka leh aanay kulamo ka lahayn arrinkan, lana wadin tababaridda ergooyinka iyo u diyaargarowga soo dhammaystiridda doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.